Alla aabaha ku yaal. Iska warlaa, iska waran, dib isu warayso.
Timaha ma shalaysataa horta khas.
Haye, Dhukuray waxay ku leedahay, Dhukuroy, Dhukuray waxay ku leedahay, Dhukuroy, ma labisatid xaarka Jarmalka? Bal xaarka Jarmalkaay, xilliga anigu aan labisanayay adna aad labisanaysay, maanta anigu labiskad haddaaba farahaba ka qaaday oo ka fadhiistay oo caruurtayda korsanayo, waqtigaan labisanayay hadda way kantay xaarka Jarmalkay. Bal hadda fiiri, adna waa adiga sidaan aad u labisanaysay, adna sidaan aan u labisanayay. Haye, today dhegayso, waxaan kasoo qalin jabiyey, waxaan soo maray, waxaan soo labistay, waxaanse soo kala guray, waxaan dhexda soo xidhay. Today aan kasoo qalin jabiyey ayaa adiga kuu cusub.
Waan raadis naagtu, waan raadis.
Halkaan anigu soo dhaafay Turkiga iyo Talyaanigii ayaad maanta maraysaa adigu. Yaa halkaasaad maraysaa. Haye, maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa tuugsi gudibiirsi wuxuu kaloo ku xusan yahay inuu tuugsado magaaladooda. Markaad dhex maraysa, huunayiguri huuno huunayiguridaa la iska kaa odhanayaa baa le, huuno huuno huuna igu rid. Iyadiina TikTok bay la joogtaa, huuna igu rid, hooyadaa kaa goblanta. Haye, naag Ilaahay ka taxadiray oo laandheero ah oo sanka biyaha ku cabaysa, oo waxaan kugu yidhi hadday qado u baahato dhargeysa, oo hadday qosol u baahato faraxsan, oo hadday qabiil u baahato faanaysa, oo hadday calan u baahanto toddoba calan leh, oo hadday dal u baahataan dalkeeda, waxaan kugu yidhi saddex meelood marka laga dhigo laba meelood Daarood Ismaaciil Soomaaliya iska leeyahay, oo hadday tiro u baahataan cida tiro ku gaadhin, oo hadday tayo u baahato, waxaan kugu yidhi saa u doobiyeysa oo calan walaynaysa, iyo intay halkaa usoo fadhiisata bay ku haysaa, wax kale ma hayso. Intaas la soo fadhiisanaysaa. Nacallaa hooyada siilkaga, anna waan ku qoslayaa, iyana way isla quman taha. Wallaahi oo bilaahi oo talahi waan ku qoslayaa.
Wallahi waxay tiri maanta waxaan ku qoslay, aad waxaa ugu qoslay markay tiri Dhulbahante qori buu sitaa oo adduunka sooma ogid Ruushku inuu hub sameeyo. Ukraine iyo magaranaysaa Ruushku ismay dagaaleen haddii adduunka magaranaysaa qalin ka shaqeynayo, qalin bay sheekada waxooda ku dhamaysan lahaayeen. Laakiin adduunku nuclear buu samaysanayaa, hub bay samaysanayaan, waxaasoo dhan waxay u samaysanayaan si ay u kala baqaan, adduunku u kala baqo. Iyadu waa yahay maqalin baa looga baqayaa marka waa yahay maqalin baa dadku uga baqayaa.
Qalinka maxay ku u Kaadi, qalinka maxaa wax loo bartaa? Qalinka waxaa loo bartaa inaad dalka inaad ku xoogsato, dalkaaga wax ugu qabato, wax ku soo saarto, wax ku soo kordhiso dalka.
Qalinka waa lagu xoogsadaa keliya
Maxay ku qabataa? Xabadkeega kuma samayse eh, maxay qalinka ku qabataa? Haddaba aniga xaarka Jarmalka wax makuu sheegaa? Xaarka Jarmalkaay, waad qaylin kartaa, waad caytami kartaa, laakiin inaad Buuhoodle geeral iyo Dhulbahante iyo Harti wax kaga bedeli karto midna ha sugin. Halkaasaad ka haynaysaa maalin walba. Markaasaan ana leeyahay, haye, dhuusa weyn, dhuusa weyn, nacalaabaa ku yaal, ciilan ciilan dhashay, dhuusa weyn, uf, naclatullah caleyk, dameer baa tahay.
Buuhoodlaay maxay ka wadaa labiska?
Sug inaadan naagaha Commentiga qorayaa u tubraacaya.
Labiska mataqaan ayadaa
Naagta waa naag baali oo iska weyno, waxaan de waaba ka muuqataa qofka weyn ee Maraykan joogtee mayka marsanaya sidaa u madow ee waxaan kuri foolxumada badan leh ee hal kareem si quuri weyday. Naayaa u baalinimu ku furay. Wuxuu yidhi naagta waa naag xuna areebo oo iska weyn, sidaas darteed waan furay buu yidhi. Ma qubaysato, ja dhuudhubanna way leedahay buu yidhi. Waxaan kuri lugaha digaagay ku socotaa. Adeer macaan wuu furay dee, mar rabuu ka dhaansaday sida caadiga. Naagta Hodan baan ka naxay, hooyadaa iyo Hodan bawas u socda.
Yaad caayi.
Waa naaga halkaas soo qoraya, Hodan baan ka nacay, Hodan ha laga daayo cayda, Hodan ka dheer.
Naagtan dadkan Walaalay, bal waad isalaamay.
Wallahi waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay. Waa lagu soconayaa Naagahaas waa lagu soconayaa.
Naagta Gadabiirsi. Gadabiirsi. Bal kala hela hadalka walaal. Gadabiirsigu weji ay leeyihiin ma jirto, waa wax la yaqaano. Wallaahi Buuhoodlana wax waxaa u geeyey maba garanayno, wasakda ah ee qurunka ah oo shanta ay ula soo galeen. Waa reerka gabdhahoodu 45 markay gaadhaan ee ay ilmaha u horeeya la uureeyo, la geeyo guriga weeyaan. Dhaqankaasay leeyihiin. Kulli intay leeyihiin waa meherka horreysiis. Wiilkaasi markuu habarta uu gabadha guriga geeyo baa odayga iyo habartana inta koob loo dhiibaa layahaa soo meer, orod soo meero, soo meer, waxay dhahaan orod soo tuugso. Dad noocaasa yihiin.
Tan la leeyahay xaarka Jarmalkana waa baaqad xun oo Sacuudi aswadka reexasa qaadan jireen oo macruuf ayadoo la yaqaano. Maantana de waaba nasiib darro inay naag Dhulbahantaa intay qol isku soo xidhay ay la gogaalaysanayso. Marka ani waxaan dhihi lahaa naagtaas ha barraqlayso, ha dhuusto, marba cid ha xaddo. Tuuganimadii meel walba lagu qabay Buuhoodle dhibaatay samaysay oo naagtaa markay ku fahantay inay nimankan Daarood ka rabto gifti oo isaa lacag u guranayso, iyadii naago badan ay ku jirto, ayay tidhi: "Warheedhe, joojiya, waxaan naagahan xunxunee siigadee qashinka ah lacagtiina ka daysta." Intaasa horta gabadhaan lagu cuna oo lagala qaaday. Ninka la yidhaahdo niman Isaaqina cajil bay ka hayaan. Cayda marka joojisay waxay ta haddii kale cajilkii baanu soo daynaynaa. Marka dhibaata haysata, qol bay ku qafilan tahay, bannaanka ma gaadho. Maalinba adreys beenay adreesyadeeda saartaa. Naagtan xun waa lagu daba jiraa, noomila ayaana waa la helayaa, gacan baa lagaga shaqaynayaa. Gadabirsina waxay yihiin waa la yaqaanaa. Ayaankii u horreysay ee ay gabadhan ay Buuhooda isqabsadeen, Buuhooda way ka warwareegtay, waxay tiri: "Gadabursi caayi maayo, afkayga soo marin maayo, naagtaasaanu ishaynaa." Naagtan iyadaa dhaqaysatay oo Daarood iyo Harti iyo Dhulbahanta cayday. Alxamdulilah, aan maanta arkaya, anigu dhowr bilood baan meesha ka maqnaa, aan maanta arkaa inay la yidhi Gadabursiha la caayo. Gadabursi wax jira maaha, maxaa laga caayaya? Maxay yihiin?
Salaamu calaykum.
Wata bilaahi tallaahi qasama billah, midba afkeeda waxay kaga tidhi way oyday. Markaasaan ku maxaad la ooye? Markaasay tiri uur u yeeran waaye. Gadabiirsi bay ahayd. Haye, naag kalaa uur u yeerato loo xareeyey. Ilmaha u horreeya waa wacal, kulli intay leegyihiin waa wacalo. Soomeer ahono ahow kan mahayna ayahe aar soomeer. Markaasaa bac bay sitaan, saa bacdaas waxaa loogu ridayaa bariis yar, galley yar, qashin yar, reer walba de wuxuu karsado. Wallaahi inaan been sheegin, qasama billa, taariikhdooda dhan waanu haynaa, waana la yaqaan. Buuhoodlena waxaa inay afka la gashaba may ahayn. Nimankan xunxuna waa shay Daaroode giftiga iska bixiye ee wareeray inay u digtaba may ahayn. Intaa unbaa lagu cunay, wax kaloo lagu cuno lagu qabsaday ma jirto gabadhaas.
Keliya aan idinku naagta keliya idin wastaa waxay digta Jarmalka. Naayaa sharmuuto, naamaadaa hadli kara, naamaadaa hadli kara oo Samare wax ka sheegi karta gurigaaga.
Markaasaad ka helaysaa naayaa deg hooyada siilka ka wasa qaxaabadii.
Gabadh kalaan qaldan khaylo uma baahna Inaad macaan.
Maya. Soo saar, soo saar, waa waa la rifayaa, qof waliba codkiisa ha dhiib.
Qofka laguma degdego.
Horta dhegeysadee, anugu hadalka jilicsan baa diidayaa. Gabadhan iyada caaya reerka maxaa gabadhiina iyaday u dhimanaysaa, anaga waxaa naga qusayso.
Inaad waraysato cidduu yahay waraysato, soo maaha? Maxaad u caayaysaa?
May anaka yeen yuun calaacal noola iman.
Ma ku soo gaadhay gabadhii shalay tole habartan dhukura masiibaday?
Laakiin qofku wuxuu yahay waa in la ogaado, ra'yigiisa la dhegeysto. Nin buu isku sheegayaa, naaguu soo dhexgelaya.
Adeer, waxay doonayaan mataqaan reerkani haddaba anigu waa fahmayaa dee, waxay doonayaan in iyaga la caayin, naagta la caayin.
Inaadeer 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 cid walcaaya ciddaynaysaa ma jirtee, laakiin inaadeer macaaney, hadalka waa la kala sugaa, qofka waa laga sugaa, wuxuu kuu sheegayaa la sugaa, waxbaa la su-aalaa la weydiiyaa, muudkaa la galaa, bal wuxuu rabaa la weydiiyaa qofka.
Annaga naagta maxaa naga galay dee? Naagta reer bay ka dhalatay.
Markaas waan yareeya. Markaas qolkii aabihii buu wasay, shaashada la garaaci maayo, aabihii buu qolkii was isagu xanfadaraha ah. Naa inaad shaashada garaaca, bal shaashada garaaca haddaad wax taraysaan, shaashada garaaca. Ma hurudne eh, wax ma tarayaalow. Halkan haddaad soo fuushaana, Buuhoodlay su-aal baan ku weydiiye, Buuhoodlay su-aal baan ku weydiiye, Buuhoodlay maxay sidaa u tiri, Buuhoodlay su-aal baan ku weydiiyey. Hadda maxaad ii weydiin su-aasha? Maxay sidaa u tiri? Oo anigu maanaa dee idhi sidaa dheh, waxay u tiri, maxaa aniga iga galay? Miyadii baan ahay. Qof baa soo koraya, hooyadaa wase, aabbahaa wase, eegi waa igu dhalay khaniisha. Qofku waxaan uu u socdo ma fahmaysid. Waa la waraystaa, hooyadii baa la wasaa, waa la daayaa, qofka meesha le baa loo daayaa, hareeraha lagaga dhigaya. Naa waad aamusaysaa, waxaad soonaysaa ha ku socdaan.
Shib waa la isdul hoyaganaya. Haadhe dhiladan xuntaa bes. Inaadeer macaan, ama qabowga iska daaya ama inaadeer wax karbaasha. Anigu karbaash baan meeshan usoo furtay, karbaash baa meeshan ka socda. Buuho qolkii salaamaha maaha. Buuhodlay waan ku salaamay socon mayso. Inaadeer macaan, xaaladda wax ka bedela korin. Anigu qolkan salaamo uma soo furan sida caadiga ah. Buuhoodlaay waan ku salaamay, Buuhoodlaay waan ku salaamay. Suldaankii Maxamed Casow, halkan kaale. Hooyadaa siilkeedii wase, maxaad u diidantahay marka adigu halkan in lagu soo dhigo? Khaniisow khaniis ku dhalay, midgaanka ahi aabbaha iyo Maxamed Case iyo midgaankaada ahayd iyo habartii TikTok naga kaabari jirtayba nacalaa ku yaalay. Maxaad u diidan tahay adigu inaan halkan kusoo dhigo? Aabba naa horta reerkani khaniisyadoodu fool xumaa, khaniisyadoodu inaadeer ilaa walba khaniis qurux ma lahayne. Inaadeer reerkan suldaamadoodan wada khaniisiintii wada fool xumaa. Waxaan inaadeer ha waa kan. Bal Ilaah baan ku dhaarshay siduu qaad u cunayo. Waa kan, kani waa Maxamed Case, waa suldaanka Maxamed Casaa la yiri. Siduu qaad u cunayey, siduu u dhilaysanayey, siduu wax u xadayey, sidii loo wasayey, sidii aabihii fuudka loola cabsiinayey, sidii futada laad loogala dhacayey, sidii loo dhoofinayay dhalinyaradiisa iyo gabdhihiisana loo wasayey, taayir loo marinayo, noocaa u ekaada. Waa Maxamed Casaha ay ku faanto, waa Maxamed Casaha ay ku faanto. Waa kan khaniiskan foolxumada badan le. Nayaa, nacalaa hooyadaa siilka kaga yaala garaadkaaga. Nayaa Maxamed Case, su kayga reer Hagar baan kuusoo dhigaya. Hooyadaa siilkeedii wase, foolxumada ka muuqata kaaga. Nayaa, markaad leedahay garaadada aradan, garaadada aradan, garaadada aradan. Nayaa, jifida aan ahay baan kuusoo dhigaya. Ila Maxamed Case Dhulbahantuuba la siman yahay. Ka aan ahay anigu, jifida hoose aan ahay, garaadkayga iyo garaadkaaga kee aradan? Hooyadaa sibiisha ka wase, sharmuuto yahay, sharmuutadu dhashay. Kaa iyo kaa kee aradan? Hooyadaa nacalaa ku yaalla, qabxada yahay, qabxadu dhashay. Imise gaari baa daba yaalla? Imise gaari baa daba yaalla? Halkaa ka tiri inta gaadhiya halkaa taalla, halkaa ka tiri. Hooyadaa sibiisha ka wase. Maxamed Case Dhulbahantuu la siman yahay. Dhilooy, dhilooy, aradaney, da-aysooy, dadlaay, dallaay, calanlaay, qadiyadlaay, iimaanlaay, sharmuutoy, ina kaalaxadey. Naya, wakaa aniga, wakaa aan ka qaada adaba garaadka aan meesha ka qaado, aan garaadka meesha ka qaada. Nacalaabaha ku yaalla, kusoo celi kaagi aradnaa. Adaa aradka keenaye, kusoo celi. Anigana garaadkayga wakaa. Garaadkaagana maxaa ka muuqda? Garaadkaagana waxaa ka muuqda dhiig Oromo. Garaadkaaga waxaa ka muuqda uskag. Garaadkaaga waxaa ka muuqda sarkhad. Garaadkaaga waxaa ka muuqda dibjirnimo. Suldaankaaga waxaa ka muuqda dhuuntii oo dheeraatay oo qallashay. Waxa ay la qasheen waa ciil qabeen. Nacalaa hooyadaa siilka kaga yeelanaya xaarka Jarmalka hadli karanaya. Ninka aan kuu soo dhigay ee quruxda ka muuqatay ee intaasoo gaadhi jifidiisu jifidayda weeyanaya, inta galbinaysa ee u soo baxday ee daba taagani waa aniga raaskayga naya. Waa jifi yar oo hoose, ma yare, laandheera ah oo hoose, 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 hoose naya. Adna Maxamed Casaad halkaa ku taaganta, Dhulbaanta la siman usaa weegiya garaad suldaankaagii. Hooyada nacdal, nacdal baadiyo hooyadaaba ku taala naya. Yaad la hadli kartaa naya? Yaad wuxu yeedhin kartaa naya? Naya, inta garaad quruxle naya aan halkaa kuusoo dhigay. Haye, kaagu waa kan. Haye, mid baan hadda ku tusay quruxdiisiyo. Shalo waa tii derbiga lagu wasay. Dhilo waa Idil. Dhilo waa Mine Cabdilaahi. Dhilo waa Hibo Nuura. Dhilo isugaan sawirkayga dhaafiye. Dhilo waa qara, waa Qamar Harawo. Yaa naya, waxaad garan weyde Haraw, waad garan weyde Harawo naya. Dhilo, dhiloy, inaad reer miyi tahay, naag Hawiyaa mee kugula qaadatay? Haa, dhiladiini Harawo. Markaasaad wallaahi Harawo waa magaalo. Naa dhiladiini Harawe weynayd, wallaahi Harawo waa magaalo. Naa qabxadii Qamar Harawo miyaadan garanayn? Naa annaga waxaa la yidhaahdaa magaalo weyn bay Harawo la yidhaahdaa. Yes, magaalada weyne Harawo la odhan jiray siilkeedaa loogu magac daray. Siilkeedu bakhaarka ahaa ee public-ga ahaa, aan cidi kale lahayn, ee nin weliba gelaya, ilaa haddana ay dhilaysataa. Now way noosha, waa dhilo gabowday oo gudubirsiya. Way noosha Harawo, may dhiman, ma maqal geerideeda. Qamar Harawo waa dhilo gabowday oo gudubirsiya, ilaa hadda way dhilaysataa, ilaa today way tumataa. Haye, Way tumataa, ilaa hadda way tumataa. Tana waa Aamine Cabdilaahi, waxay ku tumanaysaa aakhiro, aakhiray ku tumanaysaa. Haa, waa dhilooyin, waa dhilooyin, siilka ma daboolaan, sharmutooyin weeye. Haye, maxaad ka sheekayn kartaa? Maxaad ka sheekayn kartaa adoo intaasoo khaniisi kaa dhalatay, oo intaasoo dhilaahi kaa dhalatay, oo intaasoo fadaraahi kaa dhashay, oo intaasoo fulayi kaa dhashay, oo intaasoo midgaan iyo laangaabi kaa dhashay, oo intaasoo ciilanaani kaa dhalatay, oo tiro iyo tayatoona aadan lahayn, tirana aad gudubiirsi u tahay iyo tayo la-aan, intiibana dhilo iyo khaniis iyo isu bedeleen, fulay iyo daabax isu bedeleen, ayaa dad la sheekaysanaysaa. Abeena daaya kan.
Inaadan sabankii waa laga sheekeeya, sabanka iga reebo, sigis ka dhig.
Haa, kan aabihii baa buurta galay, kana beesaa cuntay, kan gus baa afka loo geliyey, kan waa daabaxoo waa la dhoofiyey, kan waa la dilay oo talaagad baa la geliyey, kan 33 sanaa lagu dul socday. Annaga waxaa noola imanaysa.
Inta dambe ka go'ay, wuu ka go'ay, bootarkii waa dhamaaday, inta dambe wuu ka dhamaaday.
Ha, gacanta midig wuu ka dhamaa, bidixda.
Gacanta wuu ka dhamaaday, gacanta nasiib darrayda wuu ka dhamaaday, gacanta nasiib darrayda wuu ka dhamaaday.
Garan iyo shiid wallahi.
Maxay haytay? Toob yaroo kaale arag iyo jaakeed yaro naqal ka dul xidhato kaale arag.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun berigi.
Sawirkii maytida ku soo raacro way oyday wili wiliya dabe.
Wallaahi inaan meyti ku cil, qofku gob hadduu yahay meyti kuma cil baxo.
Caawa ma soo hadal qaadin marka imika iyadu caydaa ma soo hadal qaaday. Mayti caawa ma soo hadal qaadin markii horreysay, laakiin ha wadato, wallaahi bilaa afkaygu wuu sugayaa. Nicimo may dhiman manaanay dheeraan.
Maanta soo xidhatay laba funaanad dhakada iska soo saartay. Wadarka eeriyadeedaan eegay, dhilada dhiladu dhashay wuxuu ahaa 24. Nama wadar qol ugu dhex jirto 24 loo xidhaa funaanado. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adoo maxay hay tolay suldaankaagu magaaladaada soo geli karin oo ninka lagaa dilatay hoysan baa dad kaa xiniya waaweyn. Nacalaa aabaha ku yaallo weligood soo talin jiray. Naa dhilo yahay dhiladu dhashay yaanu nahay horta annaga. Na ayaad noo taqaa oo aad shaashada intaad usoo fadhiisatid rabtid inaad reerkiisa kusoo dhistid ama reerkiina kusoo dhistid waa ayo. Na horta annaga mana garanaysaa? Nacalaa aabaha ku yaalla haddaad rabtid inaad reerkiina sharaad u samaysid, orod oo dadka kaa yaryar aan isku taagi karin. Booley baa lagaaga xidhayaa naagtan, waxeeda way sharciyeysatay, iska dhaaf. Dhilooyinkoodii harawe iyo soo saar. Naaya Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed xaaraan baa aabaheed ku qabi jiray. Dhilo dhilo dhashay bay ahayd. Naaya hobalada waa beri buu ku dhex wasi jiray. Naaya hooyo Hodan Cabdiraxmaan laftarkeeda xaaraan ku dhalatay oo aabaha iyo hooyadaayoo isla qayilaya ayaa naaya maxay hay tolay isagoo ku dhex wasaya, maxay hay tolay, maxay hay tolay meeshii la dhihi jiray hobalada waa beri ayay ku dhex dhalatay. Buhodlay dhiladan dhiladu dhashay ee Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu dhalay. Naayaa Kiin Jaamac baad afkaaga kusoo qaadaysaa. Kiin Jaamac 17 garac oo kala duwan ma haysato. Naayaa Kiin Jaamac dhilanimo laguma arkin. Naagtan waa naagtii dhilanimo naayaa lagu soo qabtay oo dhilanimo lagaga soo kaxeeyey Nairobi, oo intay ku carartay Nairobi kusoo tumatay ninka Dhulbaanta ilmaha dhakada ka saartuu yidhi ceeb alla asturay, annagu dad sharaf iyo magac labaanu nahu u ceeb asturay. Sharmuuta waa la yaqaanaa, taariikhdeeda waa la hayaa. Haraway ahayd naayaa naagtii dhilada ugu weynayd ee ku jirtay hobalada waa beri. Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed dhilanimay ku dhashay. Naayaa dhilo dhila dhashay oo qaxaabada oo iskama siibtaa oo dhuqbakaanaa baa tahay. Nacalaa sagaal waalidkaa iyo wasiiradaaba ku yaala. Carar carar xaarkay haddaad naag nafla tahay, wir adoo banaanka taxaabayo qof soo sawir oo waxaa tiraa halkaa igu kaalaya hooyadaa wasi xaarkaa.
Dhagar haddaad maqasho waa Dhulbahante. Dhagar, dhagar waa Dhulbahante, because waayo waad og tahay qaaliyey, ma kala jeclo xalaasha iyo xaaraanta, dhiigga xalaasha iyo xaaraanta.
Wadaqani malaha ma jeexatay ma lagu dhageysan adkaad.
Qolalka o dhan waxaa maxay tiri xidigtu, maxay tiri ooda, maxay tiri xidigtu, maxay tiri?
Naa walaal heedhe, gabadha yare balanbalayeeda qaadaysa marba hooya aamo, hooya leexo, hooya fadhiiso. Maxay reerku ka dirsadeen ay yidhahdeen taasaa noo hadlaysa? Naa walaal, reerku ma naxaanta. Reerkan Dhulbahanta la yidhahdaa waa reer way madax waa reer madaxa lagaga jiro. Walaa maxaa qaldan? Maxay reerku gabadhan yare iska bay hoofisay 90-ka caruur ee kala nooca habeen oo dhan kala horeysay, kala aamusiinaysay daba
Tiibkeedu bay eeday markay laba cisho soo jeeda, wallaahi guri baa laga soo saaray oo nafteeda nici wadaa.
Xidigta anagu baranay Gabadhaa tiri caawa xidigta ii ballamiya qurux qurux bilaa filter ilan waxba lagu qariyaaye.
Way seexan weydeen.
Intaasna waa talo walaalo, way ku mid garaacday inaad artay ana talan ku siinayaa.
Ha tidhaaho.
Walaalo, ana mid kalaan ku odhanaya.
Walaalo, hooyo iska waxaan kuri tacabsan oo afar ciyaara jiqiiq baqaaqda ku hayaan oo tafta waxaan kuri duufka marsanaysa oo iska tacabsan ayay dad leeyihiin TikTok jaalanti ka dhex samee. Walaa reerkooda gabadhan way soo lugooyeen. Wallaahi ma aha xilligii ay waxaan samayn lahayd, waa xilligay carruurta korsan lahayd, danaheeda ku foofilayd. Ma aha xilliga inantan maaragtay dee shaqaysanaysa singalka ah halkaas soo fadhiday nafteeda dhaqday. Waxaan kugu uri yaa dee xilligay la jaalantami lahayd maaha. Way soo lugooyeen reerkan. Walaa reer naxaya maaha, wallaahi bilaah. Horta reerkani maba naxaanba, waa reeraan la yaabay. Gabadh yaroo iska dayacan ballaqa dallacan ba maxay ahayd dallacan dhegeyso dayacan ballaqan bay iska soo dirsanayaan.
Ballaqan dayacan. Ballaqan dayacan dhaqaale.
Ballaqan marba yaro carab weynaadaye.
Labiska kasoo saxa ilaa anaga hadda haddii hal maalin lagu oran lahaa Niciim waxaasay ku xun tahay, waan kasoo hagaajin lahayn, moogtahay. Miyeen iyagu xitaa midda kale wallaahi kama naxayaan. Haddii ka naxayaan in adeertooda laleeyahay waa bilaa labis, way qaab daran tahay, waay ay isteerka uga dhisi waayeen? Libaaxyaan dirnaa, milyanaan dirnaa, haddii milyanada aad dirtiin islaantan kusoo hagaajiya oo labiska kasoo dhisa oo dhar ugu soo gada caadiya. Waa maxay? Waxay tiri xaflad dhammaan dalbaadega baati bay soo xidhatay, soo may ka weyda guriga. Wallaahi wax wuxuu sheegay ilaahay adkaad.
Na horta sidee loo jaasayey? Sidii loo jaasayena siday ahayd?
Ku cadaaba anagu markaan yar wadankii joognay, markaan qof dilno maalin kasta ku noqnoqon jirnay. Iyada iska dhaaf, wallaahi daaroodoo dhan ah inaad qalbada jebisay oo meelahaas ka wada barooranayaan. Xidigta waxay tiri, xidigta waxay tiri, xidigta waxay tiri. Eeg beritooda Ilaahay adduuna gaadhsiiy oo yaraa 20 qol baa kaa furnaanaysa la leeyahay. Alla xidigta waxay tiri, xidigta waxay tiri. Wallaahi maskaxda iyo maanka iyo miyirka aad jebisaan kul malaa qaarkood maba seexdaanba, maba seexdaan, maseexad maseexad baa yaal.
Laba bilood Waxaa usoo socda 6dii bilood ee bilaa seexadkii.
Seexad la'aana ku rida walaa midaan garana waxaan u malayaa.
May soo kaxaysato ciyaalkeyga unbu imika yidhi hooyay seexi, waa 3dii habeenimi. Ayay seexi.
Alla wax duuban miyaanu jirin?
Waa ayagaa kakacbaa ka yeedhay.
Wax duuban miyaanu jirin?
Sax, waan duubi karaa, sawirkaan kasoo qaado, waan kuu soo diray. Hooyay seexi, hooy ahaan hooyay seexi baa soo baxday. Way wallahi wallahi.
Wallahi timaha ciidda wallahi billahi.
Wallaahi heerka waxaa la gaarsiiyey ilmihii xitaa ay seexin kari waayeen.
Walaalo Free, free caruurtii Soomaaliyeed, wallaahi free, sorry baan u dareemayaa walaalo, walaalo caruurtii.
Dayactira islaanta, dayactira dibudhis u sameeya dibudhis.
Bahdii beerka ku idlaatay, bahdii bahdii xidigta ku idlaatay, reer dhan oo yidhi Daarood baa nareerada xidigta ku idlaaday. Way ku dhamaadeen, way ku bilaabeen.
Maya caydha way yaqaanaan soo maaha? Xidigta sida qolka looga soo furta way yaqaanaan soo maaha? Sida Buuhoodle loo dayactirana bartaa, dayactir weyn ayay u baahan tahay. Mise de Jarmalkaan ku sheegnaan dhahna caydha u kordhiya, wax noo sheega.
Maya, maya walaal, Jarmalku keligeed caydhu ma kordhinaye.
Haa, ka qaada meesha.
Walaal waa la waaninaaye, waana loo diraaye.
Na waxaan dhegi ilaahay waa shaawaansaneed. Waanii abuurna abuur baa horeysay naga qaada midgaanta midgaanta dhashay.
Dayac.
Nahana waa maxay gabadha midida isgelisay? Naa sheekada iga dabageeya.
Iskaraaj horta aniga waa in adeerkay fanaankaygii doorkii uu ku lahaa halganka SSC inuu ka qaato ma uusan qaadanin. Iskaraaj hani oo inaabtidiisa oo uu ogyahay inay tahay xidigtii usoo baxday SSC Khaatumo oo u timi inay ciidamada dhiirigeliso oo u heesto ayuu inta ku kala hortegay dagaal qaawan. Markii hore isagii dhagaashu waxay u gabanayeen kula dagaalamayeen waxay ahaayeen fiimaysu xoojoo dowladda ku mucaarada bay gabadhaas u timi. Marka waa inaysan madaxtooyada iyo kuwooda u iskaysa. Cabdicasiis ninkii halganka SSC u heesi lahaa ee garab istaagi lahaa buu ahaa. Isagoo saaxiibadii reer Cumar Geelle iyo Somaliland raali gelinaya halganka SSC hal hees looma qaadin, hal qoraal xitaa kaga dareen celinayana ma samaynin. Inuu gabadhu abtuu yahay dushiyada ku xagxagto oo xalay stage markay kortay heesta kaga saaray oo uu isla dhaco oo intuu sayn waayo sidii gabdhii soo ficiltamaya leh. Annagaa ogolaanay martidu inay naga horeyso. Iskalaaji markii xafladii laga soo baxay isagoo dumar wato duulaana oo halkii gabadha ka cashaysan yimi oo lameeda gabadhii haddaan layga celinin naagta caawa laba loo kala jarinin dee ha khaayirayo. Waxaa ceeba gabadha tiloo yahay in tafta lagu dhago oo dumar loo soo kaxaysto lagu soo Xani waxaan kuu sheegayaa iskalaajo waxay ku fadhidaa dhabtii saaka Khaliif inta abtinimada garanaysa, inta abtinimada garanaysa, inta xeer kale, inta dhaqan kale.
Waabti waa taqaaniin.
Aniga fiimaysu kuja la yidhahdaa qof xun horta waxba isku yihiin.
Qof munaafiq ahna waxba iskuma nihin. Qofaan sax iyo khalad kala aqoonna waxba iskuma nihin. Qofaan habeen iyo maalin kala aqoonna waxba iskuma nihin. Qof ishii cadowga intuu ka yimi isha nacabka keliyu harsantahayna waxba iskuma nihin. Hani anaa ka sokeeya iyo harti oo dhan, cid u iman kartaana ma jirta taa bukiya.
Naayaahe naamay maqlaysaan?
Waan kuu soo diray xigta, waan kuu soo celiyey.
Sho dumarka ee falanqada waxaan ku udhnaa MK may degtay haa la Ya falanqada berri waa in la falanqeeyo, naayaada berri waa in falanqada la falanqeeyo maslaxa maxay
Dhahaya siilka kay faraha. Facebook igu soo dir, Facebook igu soo dir, subax anaa soo jifaya.
Labada hablood sheekada way isdhaafsan yihiin.
Sugaysaa ku dheh.
58 saac qol laga barooranaya ee baqaaqdu isgaadhay. Reerkan maad sidan ka daysidee dooy il iyo uqubay leeyihiin. Reerkii gabadh baa il iyo cuqubo u soo jiidee. Saan maa ka daysid reerka?
Iyagu miyay joogaan dhulka ay fadhiistaan?
Maxay fadhiisanayaan? Ay fadhiisanaa orod dhulka iska jafbay kamarada dabadeeda ka soo baroor.
Xamdi waa dawladda hiidka gaadhsiisay. Xamdi anu caawa ma haysto walii bliitale caawa Xamde ma haysto because waayo waa fura iyo
Xalay iyo caawa waxay kaasa samaynaysa moojiye.
May waa meesha taala.
Maya wallahi xalay xalayna moogtay runtii ay sheegtaa lagu tegay.
Waxaad ii wallaahi bilaahi.
Badani bishii hal mar bay kula hadashaa, halkaana 150 qol baa la furtaa. Naagtan waa naagta TikTok kicisay ololisa ee maalinkay soo shido qolalku fiyuuska helaan haddaa kuwii toban tobanka qof daawanayeen. Haahey. Marka dhilo adigu markaa tahay dhilo ma falow garayn kartid, reerkiinaa dhilo ku suntan. Markaad dhulmahanto tahay reerkiinaa dhilo ku suntan. Waxay noqotay markaad fanaaniinta sharafta leh ku dhegdhegayso, fanaan maadaa caaya fanaaniintaada adiga waa kuwa magacoogii laga dhex raadinaya in maamul Khaatuma la yidhaa markay dhinteen dhilanimadoodii la xasuusan yahay inaad ku baabiiso maamul Khaatuma la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa Sool SSC waxaa loo soo gaabiyey siilkii Saado Cali. Hadda fiiri, waa anoo GB waxa kula hadlay oonan sameecadna kuu korsanayn. Waxaan kuu sheegayaa dhukurooy, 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 gabadhaasi caawas ha soo baxday yidhahdeen reerkiina way soo baroorteen. Adoo kaam ku jira markaad soo baxdid iyo iyaduna kuu soo baxaysaa. Jibiyadana dee jibiye kaloo samaroonaa diyaaru ah sida caadiga. Wixii kale xaaroodee soo raacana dee waad ninkii askariya wax sheegaya iyagaa loo ballaminayaa. Waxay noqotay dhukurooy, dhukurooy, dayacan ballaqan sariirihii iyo adduunyadii iyo wixii ceebtaadii adoo yaalaan. Nin ceeb lima hadlaan maqli jirnay, dee sanadka nin ceeb laaba kaftamaye oo kaftankiibaa kaa xirane. Dhukurooy, dee waxaad soo buuxisaa shuruudaha ay naag dumari leedahay oo la qabo marwiye. Dhukurooy, adiga TikTok baa lagugu dhex furay. Dhukurooy, waxaan ku leeyahay adiga saliidda iyo adduunyaha kuu keenay. Dhukurooy walaalay macaanay, shooladaha gabadhan iskaga fogow. Gabadhan baktigaagay wastay. Intaad soo istaagta raganimadaada fuulo waxaad tiraa nainadeer waad iga adkaatay, abiduu dad kala adkaan jiray. Gabdhahan hadda soo baxaye anaa orday iyo anaa 30 u jira lena. Nadee naagtu waa naagoo baktigiinay wasi kartaa, iyadana waa la dili karaa, iyaduna waxbay dili kartaa, waxba waa la dilayaa weliba idin male. Laakiin Af Soomaali bay idinku dishay, labis bay idinku dishay, sharaf bay idinku dishay. Waad socoteenoo maxaad markii maalmihii u dambeysay TikTok ku qacday inagu badnaydee naag baa wax dhacday iyo naag baa wax xaday iyo naag baa ninkeedii la raadinaya ayaa tiraadeen naag sheekhaalay berigii Sacuudiga wax ka soo xaday. Walaal, reerka sheekhaaleed ku soo daba dhuganaysiin, anagu inaan reer sheekhaala dhaloon leenahay taas ma ogsoontihiin? Ahey, waa talabaad dee reerku waa reer fac weyn oo reerka Hawiye galoo hiraaba. Maxaa khaldan? Dee reerkii raaligelin bay keeneen, idinka halkayni maydhay. Xageed sisaaka qolalka iyo adduunyada saa u dhex muquuranayseen? Walaal, idinku markaad siilmahanta tihiin, anagu dhulmahanta idinma dhihi karnay, siilmahanta markaad tihiin sharafi meel idinma taale naga fadhiistaani leenahay. Dee waxaan leenahay jiibiyada daaqadaha ka ooyaya daaqadaha saa u laalaadana dee walaalow GB GB baa loo hayaa. Fanaanad sharaf leh iyo dad caana inaad ku dhegdhegtaan haddaad doonaysaana walaalay macaanay, dadkani waa dad taariikh ab iyo isir idinka horreeya, idinka sharaf badan oo idinku dee taariikh dad kale abad wadataane. Darwiish darwiish reer oo g la yidhaahba iska lahaa. Hee, odaygii baabad magacii kula wareegteene. Markaa shalay markaad adigu uu Ingiriisku ku gumaysanayay, anigu waxaan ahaa ciddii kaaga turjumaysay. Odaygii aqoonta lahaa Samaroon Siciid wuxuu ku yiri Ingiriis wuxuu ku yiri kulahaa how are you da reerkii ku macnaynaya baanahay. Marka waxaan ku leeyahay in adeer macaanay, dee isku meel ma joognay, adduunkaynu ku kala darajaysannahay, adduunkaynu ku kala sharfannahay, adduunkaynu ku kala qiyam iyo qiimo badannahay. Marka walaal laysma gaadhay, maxaa layska garab ordayaa? Adigoo jaahilaadii timaadaayo, adigoo afarta xaraf kala saxayaan ku soo diraa.
Adigoo waxaad ii timaadaan cadayano magaalada Boorama dhexdeeda kugu baraa cadaygu wuxuu yahay. Walaal macaan, aynu kala xishoonno, aynu kala duruqno. Dhukuro, dhukuro, adigase anaaba tabarucaad kuu sameeyey oo dhukuro ooy.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma seexda baan habeenkii sida badan.
Kibiro bartaa fadhiiso, waxaad rabtana was, waxaad rabtana ka tallaabso, because of naagta naag taariikh laa tahay. Laakiin naag taariikhdeedii TikTok laga baarbaarayo kuu daba ordi mayno. Hahee, naag markay iskeenta, naagta kalena way iskeenaysaa. Marka waxaa u sheegayaa gabadha iyo waxa daba yaacaya iyo naagta waa lagu kalsoonya, reerkiibaa kaaga haray oo keligeed bay taagan tahay. Marka adigu reer walba soo qabsatay oo Daarood soo aruurisay oo cid walba waxba ka qaadi weyday. Dhukurooy, inaad eryaa intaad ka cabsato iska fadhiiso, iska cibaadayso, Ilaahay u toobad keeno. Kala dheeridan iyo farahan cidihe kuwii diinka cidihii ka baxayay la moodo inaadan iska habeen. Ilaahay intaad garato inaad waxa ka shaqeeyo, iska fadhiisa meel. Waa nasteexa bil nasteexan ku wadnaa. Tan lacagna ma xado. Waa adiga arkayo nin lacag xaday wejigiisa TikTok ma keenay, daaqaduhu ka dhiileeleeya. Nama naagta 24 sac kamarada hor fadhida caanka inay cadowlaba ogtahay baa lacag soo xadi lahayd. Wax aan aniga oo 15 jiri garanaya haddaad adigu garan weydo, kab jambal ka dhex raadis tiri oo 700-dii boqoleed lahayd inaad arkay baan 700 u direed ku caayaysa, aad istiri xagga nacay ka samee, taasi kaama maydhayso. Hadday fooli timaado futaqarsiima hadhaya, soo wada bax, soo wada bax, dhukuro oo dhukuro, soo wada bax. Annaga ceebbayba naga, laakiin adaa keenaya, adaa sababaya inaa gala. Khaniiskaagii baa yidhi gala dagaalke, inaan nidhaano gala dhukuro, hanagu qasbin. Naagtan naag dhabli wax ku fadhida weeyaan oo naag Samaroon Siciido maxad casoo sandarad facweyn kasoo jeeda. Adal yaalin baa yara markaad qaxooti tahay, waa adal yaalin baa yar iyadu. Ahey, markaa dib uga degabti, dib uga deg, si walba waad u bahdilan tahay oo hooyo caruur haysato qurba joogtaa tahe. Ubadkaagan hooyoyda ku haya daryeel, hooyaday kaa daba hayaan. Ubadkaygaa lagu naxsanya, ubadku ha noolaadaan, ubadku ha koraan, ubadku ha jiraan. Naa inta ubad lasoo dhalo, lasoo sharfo, lasoo guursaday bay hooyadeed macaantay boga usoo gelisay ka timiday. Waxba kama dayacna. Adiga kuwaagiiba dayacan, adiga kuwaagiibaa TikTok kaa daba yuuleynaya. Naa kuwaaga nasabad iyo sinji iyo siir intaad u yeesho, fadhiisiyo seexiyo. TikTok waa la yimaadaa, mayg baa la qaataa, naaga la qaboyno marweyno toban toban wada haystaa kula jooga. Laakiin ubadkay seexiyaana way sharfaana, waqtiga ubadku leeyihiin, waqtiga TikTok leedahay kaa garanaya. Waa lagaaga seexanaya, waa lagugu soo tacaya. Maxay tiri? Maxay kanaysay? Maxay tiri? Dee wejigeegay lasoo fadhiisataa, wejigaaga lasoo fadhiisa. Markaad maxaa tiri leedahay, qol daaqad naag leedahayna ha uga tuumbaraacin oo ha ka ooyne. Qolkaaga intaad saa usoo balqato, wejigeegay noo hurtaay, wejigaaga tolkeedu hur, wejigeegay tolkeedu hurtaay, qarankeyga hurtaay, reerka Direed u hurtaa, reerka Daarood intaad wejigaaga korto, reerka Dhulmahanta intaad wejigaaga hurto. Ur dee meeshan siilka eedada laga dhex raadinayo ma noqonayso. Maxaa la yidhaahdaa, maamul ma noqonayse, maamul hal gobol ma noqdee. Markaad intaa
Dhilada ma dheedheen si iyadana midgaanta ma dheedheen baa mise dhilada ma dheedheen u dhiib.
Soo
Waa lagu bakti wasay, ma dheer baa tahay, doqon baa tahay, af Soomaali ma garanaysid. Waxaan kuuri gacan qof iskaga celin maysid. Naaheedhe, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka fadhiisa ciyaaraha. Waayo adu ma challenge gareyn kartid. Adu waxaad tahay qof aad very bad person baa tahay, qof aad u xun baa tahay oo weliba ku liita xagga maxay heeday difaac. Qofku waa inuu ama weerar noqdaa ama difaac baag adag waa inuu qofku noqdaa. Marka waxaad tahay qof liidata, ma tihid qof active ah. Anu inaadeeray waxaan ku dhihi lahaa soo samayso qof walaalo ha lagu bedelo oo qof cusuboo niyuya ha la keeno, because reerkiina waa waxba uma taraysid oo naag jilicsan baa tahay, aad baad u jilicsan tahay. Inaad gurto mooyaane wax kala garan maysid. Taani shay waxaad samaynaysaa adigu intaad qolkaaga soo furato oo aad noqoto qof xora ya, waa inaad sida Niciimo wax buufin kartaa, waa inaad adigu wax caayi kartaa, waa inaad adigu halkaa ku sheekaysan kartaa. Laakiin jiijaa juujaa juujaa carruurtiiyo kaa dabahaysnaa, waa la wada dhalay carruur oo dadka waa wada single mother. Naaguhu majority iyo minority baa la kala yahay. 75% hooyo kastaaba waa single mother, ma haysata nin. Laakiin naftaadaa loo noolaadaa, waa la raaxaystaa, waa la labistaa, waa la isqurxiyaa. Dhuubnidu isno maataa waxba ma samayso dhuubnidu. Laakiin adigu waxaad ka baadilantahay xaggii afka baabaha baa tahay, xaggii labiska baabaha baa tahay, xaggii maxayda aqoonta baabaha baa tahay. Naa xaggee lagugu soo hagaagayaa?
Waa lagu wataa intaa, waa lagu jiidanaya, reerkiina way ku jiidanayaan oo waxay isleeyihin dee lagama tago qofkaaga jilicsan. Waa run, lagama tago qofkaaga jilicsan, laakiin adigoo intaa waxaan ku lagu dhiiri gelinaya haddana weli waxba ma fahmaysid. Naa iska fadhiisa haddaanad iska celin karahayn Niciimo iyo naa kala toona hayn, reerkiina cayha u soo jiidin. Doqonyo doqontu dhash oo yaa laguu guulwadaynin. Mar boqol baad tegaysaa masaa dhinaca lagu soo saaraya. Naa dadka waxaad ka odhan lahayd haddaad naag fariidatay, naag kaloo Daarooda ama Dhulbahantay ma jaqjaqlayn kartid. Naagtan anaa ku filan. Af hadday noqoto anaa ku filan, adin hadday noqotona anaa ku filan. No way, ma odhan kartid, because waxaad doonaysaa in maxay ahaday lagu daba socdo un oo lagu tanaa. How many years baa lagu daba socdaa, lagu daba ordayaayo, lagu maxay ahaday dhiiri gelinayaa? Minad adu qof marnaba wax iska bedelaya ahayn oo aanad lahayn maxay ahayd damiiryo caqli. Na anu waxaan kuu sheegaya, I tell you the true, wallah runtaan kuu sheegaya. Anu waxaan kuu sheegayaa inaad liidato. Ha, aad baad u liidataa. Hadday afkun kaaga soo hadhay ya oo aad habaryaraay, habaryar may maqli, habaryaraay, sidan baa jirta. Dad baad intaad carartay aad mishin samaysad istiri 700 oo euro afka ka geli Niciima. At least may tiraahda naagtu waxay wadanka ku timi, Deutschland ku timi naagtu, ood usoo mishin fiican usoo dhigtad, run been sheegtay oo kinjiri dhexyaal baa tahay oo waad daba socotaay oo wixii waad isku cadaynaysaa, adiga isbasaasaya, istooganaya, gacantaada isku tooganaya. Anyhow, waxaan anigu kuu sheegayaa naagta ay dhukurooy dhimaneey, waxaan kuri dhukaneey, waxaan kuu sheegayaa anigu inaad noqoto qof isbixin kara. Ha, inaad qof isbixin karaa noqoto ood sida Niciimo meel istaagto. Niciimo naagada buursiya oo hadday af noqoto daba socota, hadday labis noqotona wuxuu iska daagada buursiya, naag dira oo maanta odhanaysa naayaa waxaasaad ka liidataa. Wallaahi inaana jirno, bilaahi inaana jiro, talaahi inaana jirin. Nacal abushaklak, waxaan ku leeyahay kor isu soo qaad. Qof weyn baa tahay, waxaa tahay qof retired oo daalay oo laba ilaahay labadii ugu dambeeyey baad retired ku noqota. Ferastimal iska soo samee, lugaa iska hagaaji, cream marso. Mush inaad caddaataa muhiim maaha, laakiin waa inaad iska yara jafjaftaa lugaha, waa inaad qamcaha iska yara hagaajisaa, waa inaad waxaan kula wejiga basrisaa, waa inaad afkan qaloocadda at least. Nama xanuun baa afka kaaga dhacay? Ilaah waxaan dembigeeda iga dhaaf. Nama afka ma lagaa gubin? Dadkii afka laga gugubi jiraa tahay ee xanuunka ku dhici jiray. Naa waxay quruntee urtayee. Midda kale, timuhu kuuma soo baxaan miyaa saaxiib? Timuhu imise sano aysan ku yihiin dee? Maxaa jira dee? Timaha maxaa kaaga dhacay dee? Timaha maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Saliideeda soo saaraysa timaha midgaha ma dheerdheer.
90 kaba cadcad eed mooda inaad meyd. Waxaan ku uri kuu yaala tacsi kuu taala, iska xinee. Haddaanad xinaha kala marsanin, cidyaha biilkaa igu filan baa la marsadaa. Badawadii xinaa xinayso oo isdaryeel oo ishagaaji. Naa intaasaan waxaan ugu soo gebagabaynayaa dee waan idin salaamaya.